Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha dhibaatada ba-an geystay ee diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen dalka Lubnaan ayaan ku bilaabayaa. Dad ku dhaqan markaasi koonfurta Lubnaan ayaa ka qaxay guryahooda kadib duqeymo ba-an oo ay geysteen diyaaradaha Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in ku dhowaad 500 oo qof la markaasi dilay, halka uu dhaawacuna uu gaaray 1500 oo qof. Wadooyinka waaweyn ee Lubnaan ku yaala ayaa laga dareemayaa saxmad iyo sidoo kaleeto ciriiri fara badan. Dadka markaasi baaxsanayana waa dadka markaasi baxsanaya awgeed. Dadka rayidka ah ayaa isku markaasi dayayey in ay naftooda kala baxsadaan xiisadda u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil oo lagu tilmaamay tii ugu markaasi dhimashada badneyd muddo 20 sano ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeyn ku markaasi dhowaad 1300 oo bartilmaameed, kuwaasi oo ay ku markaasi tilmaameen inay ahaayeen gantaalada kraaska ee Xisbullah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maamulka Lubnaan ayaa sheegay inay inta badan goobaha la beegsaday ay ahaayeen dad rayid ah. Israa'iil militarigu wuxuu sheegay in 1 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga magaalada Hayfiya iyo nawaaxigeeda ay gabaad ka dhigteen goobaha Xisbullah ay ku xoogan yihiin. Mareykankana waxa uu sheegay in uu qaadayo tallaabo uu ku joojinayo dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah. Mareykanka ayaa sheegay inuu soo bandhigi doono fikrado la taaban karo oo lagu joojinayo xiisadda sii hureysa ee u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah marka ay la kulmaan markaasi xulafada shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee New York toddobaadkan ka socda. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Washington ay rabto in ay ku markaasi cadaadiso qorshayaasheeda qaar ka mid ah dalalka ay isku aragtida yihiin. Sarkaalkan oo magaciisa qariyay ayaa sheegay in ay qorsheynayaan inay ku jiraan xulafada xiriirka tooska ah la leh Xisbullah. Isu imaatinka golaha loo dhan yahay oo bilaabmaya markaasi gelinka dambe ee maanta waxa uu dhacayaa iyada oo ay taagan yihiin wadahadalada loo markaasi la doonayo in lagu markaasi gaaro xabajoojin ka dhaqangasha Gaza iyo cabsida sii markaasi kordheysa ee laga qabo in dagaalka sii kordhaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah isu bedelo dagaal markaasi saameeya gobolka oo idil. Iiraan ayaa ka hadashay duqeymaha Israa'iil ay ka wado Lubnaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Israa'iil ay raadineyso in ay markaasi abuurto isku dhac ballaaran, wuxuuna si kulul u cambaareeyay duqeymaha ay Israa'iil ku hayso Lubnaan. Reer galbeedka waxa ay Iiraan ku boorinayeen in aysan ka jawaabin si aysan khatar u gelin dadaalada xabad joojinta Gaza, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Pezeshkian. Isaga oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: waxay noo markaasi sheegeen inaan qarka u saarnayn nabad, laga yaabee toddobaad ama markaasi wax badan, laakiin weligeen halkaas ma aanan gaarin. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa uga digay Israa'iil cawaaqib xumada ka dhalan karta weerarka ay ku qaaday Lubnaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu khudbad uu taageero ku dalbanaya ka jeedin doonaa shirka Qaramada Midoobey ee maanta ka dhacaya Mareykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu wadaa in gelinka dambe maanta uu khudbad ka jeediyo fadhiga gaarka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ku yeelanayo magaalada New York, kaasi oo uu ku boorin doono taageero weyn oo dalkiisa laga siiyo dagaalka uu kula jiro Ruushka. Isaga oo ka hadlayay wareysi uu siiyey warbaahinta BBC News, Master Zelenski wuxuu sheegay in qorshihiisa guusha ay ku markaasi jiraan xirmo lacag, hub iyo sidoo kaleeto damaanad amni oo uu ka doonayo reer galbeedka, taasi oo uu rajeynayo inay usoo markaasi jiido Ruushka dhanka miiska wadahadalka. Zelenski ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu markaasi hadal ka jeediyo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo ka furmaya New York gelinka dambe ee Talaadada. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa in uu khudbadiisa ugu dambeysay ka jeediyo Qaramada Midoobey ee madaxtinimadiisa, iyada oo la filayo in uu ka hadlo colaadda wadanka Ukraine. Ugu dambeyntiina, haddii Soomaaliya maanta aan eego, waxaa maantay munaasabad oo ka qabsoontay dugsiga farsamada ee shirkadda Blue Sky, kaasi oo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan ay ka qayb galeen, halkaasi oo khudbada ay ka jeediyeen. Waa kuwan mas-uuliyiintii iyo saaxiibadii halkaasi ka qayb galay ee orahdooda ka jeediyey.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda furitaanka dugsiga tababarka ee Blue Sky Energy, waan idinkaga mahad celinayaa waktigiina iyo xilliga aad maaragtay soo ajiibteen dalabkeennii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka ee dugsiga farsamada. Waxaa mahad oo idil iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan idinka oo waqti soo geliyey in aad nala aragtaan farxadda iyo xafladda furitaanka ah iyo waxa aan ku hayno iyo bulshada waxaan kusoo kordhinayno. Waxaa kaloo mahad gaar iska leh oo aan la hilmaami karin, cidna wax iskama bilaabi karto. Haddii aa aliftaan waxaa u baahan tahay garab iyo gacan. Shirkadda Dahabshiil oo iska leh shirkadda Blue Sky Energy, oo haddii aysan ahayn aysan suuragal ahayn waxa aan isku aadinayno bulshada, waxa aan rabno inaan ku celinno, baahida aan rabno inaan tirno, danaha iyo horumarka dalkan oo u baahan yahay, oo runtii haddii aan la helin dhaqaale iyo garab taag joogto ah aysan suuragal ahayn. Mahaddaas waxaa iska leh shirkadda aasaastay shirkaddan ee Dahabshiil Group. Waxaan rabaa inaan maaragtay runtii xafladda waa furitaan oo dugsi farsamo ah. Waxaan maqli jirnay jaamacado, iskuullo, waxyaabo fara badanoo wax laga barto oo runtii bulshadan aas-aas u ah. Dugsigan waxaa moodaa inuu ka bedelan yahay wax badan oo ay kow ka tahay waxqabad la taaban karo. Waxay isku darsatay dugsigana waa dugsi ay Blue Sky Energy ay furtay. Ujeedkay u furtay waxay ahayd marka koowaad inay bulshada ku celiso runtii abaal ay bulshadu leedahay. Blue Sky Energy waa shirkad ganacsi, waa shirkad koronto. Waxay ka shaqeysaa qaybaha ay koronto ka kooban tahay, haddii ahaa lahayd generation, haddii ahaa lahayd transmission, haddii ahaa lahayd distribution iyo collection, oo inaan ticidaha guryaha uga tagno aan lacagta ka qaadnaa. Intaas oo section waa dareemi kartiin. Baahidii hore waxaan ku dabari jirnay inaan isugu darno jaamacadihii wixii ka soo baxo, inaan farsamo oo aan annagu markaas fieldiga u adeegsanayno aan isku kaalmayno, taasoo ka soo saari jirtay wiil dhalinyaro ah oo xooggiisa iyo maaragtay iyo cilmigiisiiba wax ku soo saarta iyo meeluu ka shaqeeyo. Waxaa marka noo soo baxday in ay lagama maarmaan tahay ninka jaamacadda ka soo baxan inuu u baahan yahay xirfad intuu uusan toos dabka u aadin. Ninka dhalinyarada ah ee aan jaamacadda aadin ee dugsi sare dhameeyey ama ay u suurageli weysay, sida annaga nagu dhacdoo kale, iskoolaadkii wixii iyo xilli maaragtay burbur ka dhaceen, jaamacadihiina markaas maaragtay waqti u waayay, in xirfad ay laga maarmaan tahay uu ku raadsado qutulyoonkiisa. Marka waxaan baahidaasi dareennay, Blue Sky waxay u istaagtay inay dugsigii farsamada furto, ardaygii jaamacadda ka soo baxay iyo kii aan jaamacadda dhiganin inta farsamo iyo xirfad la baro, at the same timena shaqo la siiyo. Ujeedkeennu ma aha qofku inaan taa xirfad barno aan dhahno shaqo raadso. Ardaygii ka soo baxa dugsiga farsamada ee gacanta ee Blue Sky Energy shaqo ayuu toos u gelayaa. Hadduu ka yimaado jaamacadaha, hadda ardada jaamacadaha ka yimid ee farsamada naloo keenay baa Blue Sky Energy ah dadka wada, shaqaalaheedu ugu sarreeya ha noqdaan, kuwa xubnaha dhexdhex ha noqdaan, xooggoodu waxay ahaayeen arday soo dhameeya jaamacadaha naloogu keenay 3 bilood training ah, suuro gelisa inay hadeertaan aas-aasaan dugsigan.
Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina, walow layga dhameeyey waqtigii ugu tirada badnaa iyo hadalkii ugu tirada badnaa ee raggii ugu horreeyay ay qaateen. Mar kale waxaan idin leeyahay, dugsigan farsamada gacanta ah, dadkii ugu horreeyaa sheegayo micnaha uu adduunku ka leeyahay, wuxuu kaga jiraa kaalimaha koowaad. Haddii aanan la helin xirfad, way adag tahay in shaqooyinka dalka, gaar ahaan dalkeenna oo kale, waddamada Africa oo kale. Runtii marka kuwii naga horreeyana maaragtay way ku mahadsan yihiin. Waxaana jeclaan lahayn kuwa kalena inay aad loogu dadaalo in xirfad walba la horumariyaa, hadday ahaa lahayd korontada, telecommunicationka oo Somtel runtii wax maaragtay aada u weyn qabatay, oo macad kan ka horreeyey oo runtii aadna uga maaragtay haddana aan aragno baahi badan oo la daboolay iyo kuwa dhiman. Waxaan rajaynaynaa dugsiga farsamada muhiimad gaar uu leeyahay. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Waxaan idinku soo dhaweynayaa maaragtay Blue Sky Energy. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad in insha Allah ardadii ka soo baxday dugsigan farsamada oo shirkadda ka shaqaynaysa inay xafladda xaflad ka qurux badan oo jaritaankooda aan ku soo dhaweyno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, marti sharafta, haddii la kuuriya kasoo qaybgalayaasha kala duwan, ee dadka xaafadda lafteeda aan martida u nahay ka socda, dumarka, dilka dhalinyarada, waxaa idinku salaamaya marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii muhiimadda ay leedahay farsamada gacantu, dee raggii iga horreeyey ayaa aada iyo aada u fasilay ama ka sheekeeyey inay tahay farsamada gacantu waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uusan marnaba haddii la kuuriyo dhihi karin qofkaasi yani shaqalaan baa ku dhacday. Waa gacantiisa. Waxaad maqli jirtay hebel gacantiisuu maalaa. Qofka gacanta wax ka yaqaana waa qof gacantiisa maalay weyn. Runtii aada iyo aad baan macadkan ama haddii la kuurayahay Blue Sky ay noo furtay u baarigaynaa, usoo dhaweynaynaa. Waa portfolio ka mida Dahabshiil. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen oo anigu aan ku jiro inaynu horta marka horeysa qaadan doono korontada Blue Sky. Taas waa haddii la kuurayahay. Waxaa noo daba taalla Dahabshiil Group wax leeyayaa jira. Xawaalad baan leenahay, bangi baan leenahay, insha Allahu biidni illaahi kariim, oo kuu maalgelinaya. Waxaanu leenahay Micro Dahab laftiisa oo lacagaha yaryar ganacsada yar maalgelisa. Dhinacii loo kacaba Dahabshiil waxa weeyaan waad ka helaysaa baahidaada. Marka mar labaad waxaan horta idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin Dahabshiil Group inaad noqotaan oo nala qaadataan. Farsamada gacantu runtii waa muhiimad, waana arrin runta marka laga hadlo baahiyaha oo ka jira suuqa magaalada Muqdisho. Waa magaalo weyn, waa magaalo mujtamac aada u fara badani haddii la kor yahay uu ku nool yahay. Waa magaalo dhammaanteed isu beddeshay, maxay ahayd, in guri walba koronto la geliyo. Yacni meelaha qaarkood hadda korontadu ay sii marayso markaad aragto, yacni daafaha magaalada way gaadhsiiyeen. Shirkadaha korontaduna aada iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Meelaha waxa geliyana waxa weeyaan waa dad farsamo yaqaana, waa qof gacanta wax ka bartay ayaa meesha tegey. Qofkaasi marka waxaa dhici karta, ama sida aynu aaminsannahay ama aynu aragno magaalada, waxaa ka dhaca dabbaa ka dhaca, suuq baa gubtay, guri hebel baa gubanaya, xagga ma sida noqotay, waa la socotaa magaalada waxaa ka jira. Anu marka waxaan dhihi karaa waxaa keentay waxyaabahaas farsamo xumo, qof aan xirfad lahayn oo macnaha iska soo maaragtay meelaha ka soo eegeegtay inuu meelaha geliyey lafteeda. Haddiise maanta la helay macad qualified, insha Allahu bidillaahi kariim, oo shirkadda iyadaas, shirkaddu waa shirkadda iyada markaan hadlaya waa Dahabshiil bay ka mid tahay, oo aanu u keenay dadka u keenay shahaadooyin aanu ku bixin doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan dhici doonin marka dufcadda u horeysa aanu shahaadada siino. Taana insha Allah waxaan ka codsanaynaa macadka inay nagu martaqaadi doonaan inteenan in kaleba shahaadooyinka ugu horreeya aan bixin doono inay magaalada ka dhammaan doonto
Xarunta Blue Sky Institute, baahida oo loo qabo technicalka wax lasoo koobi kara ma aha. Saacad, 2 saac, 4 saac wax lagu soo koobi kara ma aha. Waddan kasta wuxuu ku horumaraa meeqa technician joogo, meeqa oo farsamo yaqaan ayaa joogo. Waxaa aada ugu la dhacay oraahdii ahayd "Shaqa abuur meeshaan ma keenayne, waxaan keenaynaa xirfad abuur." Qofka markuu xirfad yeesho, wuxuu yeelanaa kalsooni, wuxuu yeelanaa kalsooni uu wuxuu rabo ku qabsan karo. Self hadduu uu qabsanayo, hadduu gurigiisa wax ka halaaba, asaga inuu qabsado, haddii kale bulshadii iyo dariskii iyo wax kastaba u baahanayaan. Hadda ka hora waxaa la dhahay isbitaalada markii la qiimeynayo laguma qiimeeyo dhakhaatiirka fiicana joogo. Dhakhaatiirta badanaa kulli aqoonay leeyihiin, wax way soo barteen, laakiin meeqa nurse fiicana? Nurse marka anaga meeshaan wuxuu noo taagan yahay, technicianka noo taagan yahay. Meeqa technician fiican? Haddii gurigan technician fiican loo dhiibo, injineerka fikradiisa iyo hal abuurkiisa si saxa usoo baxaya oo bulshada usoo gaaraya. Laakiin haddii techniciankii gacanta ku haya shaqada dhan haddii la waayo, meesha waxa ka dhacaya waa arki karnaa, insha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waqtigeena aad u kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan waa eegantaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.